Bahalkii nadaara ya.
Inuu taleefanka naga daa, meel askari baa joognaa.
Halo. Haye saaxiib, kaadi sii soconaya meesha waa askar baa loo taagan.
Tigi la hadlo kaas markaa. Tigi staafka laga reebay day. Wallaahi billah waa sawira. Waana salaameen. Alla gaaladii waana salaameen.
Waxaa maanta booqasho ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, Mr Nicholas Kay. Waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, hoggaanka dhaqanka iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, tartanka madaxweynenimada. Dhammaantood waxa ugu muhiimsan oo laga wada hadlayay waxay ahayd ammaanka sidii looga wada ilaalin lahaa iyo sidii doorashadu sidii loogu talagalay ay ku wada dhici lahayd. Warkii annaga xukuumadda waa intii uu madaxweynuhu noo yiri. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Mr Nicholas Kay.
Okay, thank you very much. This is my first visit to Galkayo, but my third visit to Puntland.
Waa markii ugu horreysay aan imaado Gaalkacyo, hase yeeshee waa markayga saddexaad ee aan Puntland imaado.
I am here because of the important election process that is happening at the moment.
Sababta aan imana waxa weeye doorashada muhiimka ee dalkan ka dhici doonta xilli dhow.
I've come to listen to everybody involved. I've met President Farole and also some of the candidates, a lot of the traditional leaders.
Waxaan u imid inaan dhegeysto dadka arrintan ay khusayso oo dhan oo ku jiro madaxweyne Faroole, hogaamiyaasha dhaqanka iyo murashaxiinta xilka u tartamayaba.
And I am hearing about the progress of the election.
Waxaana ka maqlayay ilaa iyo hadda waxay horumarka uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, doorashada ay samaysay.
I am reassured by a lot of what I hear, but I am also hearing some very common concerns.
Waxaanu ku faraxsanahay inaan waxyaabo badan oo la isku raacsan yahay maqlay, sidoo kaleetana waxyaabo muhiim ah oo walaac ay ka muujinayaan dadka qaarkiis.
I am reassured because I believe that everybody wants this peaceful and free and fair election.
Waxaan dib u xaqiijinaya in qof kastaba uu doonayo oo dadka aan la kulmay ka mid ah inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
And the traditional leaders know what they are doing and they know how to do this.
Hogaamiyaasha dhaqankuna waxay yaqaanaan waxa ay samaynayaan iyo sida ay u samaynayaan.
There are one or two things which have yet to happen, and we are waiting for the Conflict Resolution and Reconciliation Committee to be named. And it is very important, I hear, that that committee is made up of people that everybody trusts, and the names are chosen after consultation with the traditional leaders and consultation with the candidates if possible.
Waxaa jira arrimo muhiima oo hal iyo laba ayna ka mid tahay magacaabidda xubnaha guddiga khilaafaadka ee baarlamaanka, kuwaasoo loo baahan yahay dadka la magacaabayo in ay noqdaan dad muhiima oo dadkuna ay aaminayaan, magacyada dadka lasoo magacaabi doonaan ay yihiin dad si wanaagsan oo hufan ku shaqaynaya.
So now is the time for a good consultation on the names of the people for the Reconciliation Committee.
Haddana waxaa la joogaa xilligii laga wada tashan lahaa dadka loo magacaabayo guddiga xalinta khilaafaadka.
We've discussed security, and so far I hear that the security arrangements are going well.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha la xiriira nabadgelyada. Ilaa haddana waxa aan xaqiiqsaday in ay nabadgelyada arrimaha la xiriira ay wanaagsan yihiin, si fiican u socdaan.
But it is important also that all the candidates feel comfortable with the security arrangements offered them, and it is the responsibility of the government to ensure that they are comfortable with the security arrangements.
Waxaase muhiim ah dhammaan murashaxiintu in ay helaan security ay ku wada faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin, waana mas-uuliyadda looga baahan yahay dowladda Puntland in ay u diyaariso murashaxiinta security ku filan ayna doonayaan oo ay ku faraxsan yihiin ayna aaminayaan.
It's also very important that the process produces a number of women for the parliament and a higher number of women than were chosen last time, and I'm encouraged by what I hear.
Sidoo kaleeto waxaa muhiima in oo dadka lasoo xoreeyay ay ku jiraan dumarka, ayna ka bataan intii ay markii u dambeysay ay ahaayeen. Waxaana ku dhiirigeliyay dadka aan la kulmay oo dhan in ay lasoo xulo dumarka oo laga qaybgeliyo xulidda baarlamaanka.
And finally, or nearly finally, it is important that the candidates all have the chance to campaign freely and they campaign responsibly. And this includes also access to the state media as well.
Sidoo kale waxaa muhiima nimanka murashaxiinta in ay helaan si xora ay kambeynkooda ama ololaha doorashada ugu sameeyaan, sidoo kaleetana ay access u yeeshaan ama ay adeegsan karaan isgaarsiinta dalka uu leeyahay.
And it is obvious also, as in elections anywhere in the world, that it's important that the public funds are not used for any private election campaigning. That's just normal practice.
Sidoo kalena sida adduunyadaba ka dhacda, waxaa loo baahan yahay hantida guud ee dadka uu wada leeyahay in aan loo isticmaalin ololaha doorashada.
And I'm sure in Puntland that normal practice also will be followed.
Waxaan rajaynayaa Puntland in ay sidaas oo kaleeto ay samayn doonto.
So I'm continuing my visit to Puntland, and I will be meeting more traditional leaders, more candidates, civil society, and it's important that the United Nations continues to encourage and watch what is happening at this important time in Puntland. Thank you.
Waxaan sii wadi doonaa inaan Puntland kusoo noqnoqdo. Qaramada Midoobeyna waxaa ka go'naan doonta in ay mar walba taageerto Puntland.
Thank you. If you have a question.
Okay, one question. Danjire, maadaama Puntland aad timid, Puntland masiibo weyn ay ka dhacday, door intee le'eg bay Qaramada Midoobay ka qaadatay sidii loo samata bixin lahaa dadkii waxyeelada ka soo gaartay?
As you may as aware, Mr. Ambassador, Puntland has experienced a cyclone storm. So what role that the UN took place in that disaster?
Thank you. As I said yesterday in Garowe, my sincere condolences go to the Puntland people for their loss in the tropical cyclone.
Sidii shalayto Garowe aan ka sheegay, waxa aan tacsi tiiraanyo u diray dadka Puntland ay ku habsatay masiibadii duufaantii cyclone.
From day one, the UN has been working very hard with the Puntland authorities to ensure the immediate needs of people are met.
Isla maalintii koowaadba Qaramada Midoobey waxa ay ka shaqeynayeen sidii loo gargaari lahaa dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhacday, ayna ku dhiirigelinayaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dowladda Puntland.
So far, the UN has provided enough food for 24,000 people for one month.
Ilaa iyo hadda UN-ku waxa uu 24,000 oo qof uu siiyey cunto ku filan.
And it has provided 2.5 million water purification treatments.
500,000 dad gaaraya ama nus milyoonna waxaa la siiyey biyo nadiif ah.
It's working hard also to deliver shelter, plastic sheets, and other non-food items.
Sidoo kale waxay ku dadaalaysaa sidii loo gaarsiin lahaa dadka hoy ama guryaha sida bacaha oo kaleeto iyo alaabta maacuunta oo kale wax lagu cuno.
Most importantly, it is working with those who have lost livestock to assess the needs and to work a plan for restocking livestock and also for treating the sick animals now.
Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa oo si dhow la shaqaynaynaa dadkii xoolaha ay ku cayroobeen sidii dib loogu xoolayn lahaa dadkaas xoolaha ay ku dhaafeen masiibadii ku dhacday.
And I should
Iyo sidoo kaleeto What was the next one?
Sorry, go on.
Restocking.
Restocking and treating the sick animals.
Iyo sidoo kale sidii loo daaweyn lahaa xoolaha xanuunka ka qaaday dhibaatadii ama duufaantii dhacday.
The UN is also actively concerned and working on the destruction and flooding in Jowhar, which is also a very serious humanitarian situation there.
Sidoo kale UN-ka waxa uu ka shaqaynayaa fatahaadii ka dhacday magaalada Jowhar oo iyaduna ah arrimo bini aadanimo oo khatarteeda leh.
Thank you.
Thank you.
Waa tahay.